Wararka ka imanaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegaya in ay sii siyaadeen tirada dadka laga helayo xanuunka coronavirus tan iyo markii dowladda Jabuuti ay qaaday xayiraadihii saarnaa isu socodka dadka. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Jabuuti, Axmed Cabdikariin.
Kadib markii la qaaday qayb ahaan khayraadii saarneyd waddanka Jabuuti ku dhowaad muddo 2 bilood ah, ayaa waxaa aad sare ugu kacay kiisaska cusub ee la helayo ee COVID-19. Tirada ayaa gaartay saddexdii maalin ayna dhaaftay 287 qof, waana tiro aad uga badan marka la barbar dhigo ka hor bandoogii saarnaa waddanka. Sare u kacan ayaa imaanaya iyadoo dowladdu bilowday baaritaano guud markii labaad, waxaana baaritaanadani lagu sameynayaa shaqaalaha dowladda iyo dadweynaha, waana sababta loo arko inay keentay sare u kaca badan. Kororka kiisaskan cusub ayaa imaanaya iyadoo dowladdu ay qaaday tallaabooyin cusub oo taxadar uu ku jiro. Goobaha ganacsiga iyo xarumaha dowladda iyo kuwa dadweynaha ayaa lagu amray inay goobahooda dhigaan faraxal iyo waxyaabaha lagu nadiifiyo gacmaha. Guud ahaana dadka ayaa la faray inaysan soo bixin iyagoon xirnayn maryaha afka lagu xirto. Gaadiidka dadweynaha ayaa lagu wargeliyey inaysan qaadi karin dadka aan wadan maryaha afka lagu xirto, haddii ay ka dhiga adeegaanna ay la kulmi doonaan ganaax. Tallaabooyinkaasi ayaana qayb ka ah dadaalada kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti ay ku doonayso inay ku xakamayso fiditaanka COVID-19. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda waddanka Kenya ayaa 16 maalmood oo kale ku dartay wakhtiga xayiraadda lagu haynayo xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan yihiin ee magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay in xaafaddaasi Islii ay ka mid tahay meelaha ugu daran ee uu haleelay xanuunka coronavirus. Wariyaha iyaga Sade Cabdi Tahliil ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Mutahi Kagwe oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sheegay in xanibaadda socodka ee lagu soo rogay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo xaafad ku taalla magaalada Mombasa uu sii saarnaan doono ilaa inta laga gaarayo 6da bisha Juun si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Mutahi Kagwe, wasiirka caafimaadka Kenya, waxa uu sheegay in tallaabooyinkan loo qaadayo si loo xakameeyo faafitaanka cudurka ee gudaha waddanka, iyadoo sidoo kalena uu ku amray ganacsatada inay xidhaan dhammaan goobaha ganacsiga ee ku yaala labadaasi xaafadood. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa horey u sheegay in dowladda ay u gudbiyeen codsi dib loogu furayo xaafadda Islii, taasoo ay sheegeen in xanibaadda socodka ee xaafadda lagu soo rogay uu saameyn ku yeeshay ganacsigooda. Boqolaal qof oo ka kala yimaada xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi ayaa nolol maalmeedkooda ka raadsan jiray xaafadda Islii, waxaana dadkaasi saameyn ku yeeshay xanibaadda socodka ee dowladdu ay soo rogtay. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Muqdishona wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxay ku qabatay shir aada u ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen culimaadudiinka maamula ee gacanta ku haya howlaha masaajidada magaalada Muqdisho. Wasaaradda awqaafta iyo culimaadudiinku waxa ay ka arrinsanayeen kaalintii culimmadu ay ka qaadan lahaayeen wacyigelinta dadka marka ay timaado xanuunka coronavirus. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa ujeedkiisa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay wejiga labaad ee daafurka wacyigelin diineed ee ku saabsan ka hortagga cudurka COVID-19. Xubno ka mid ah Wasaaradda Awqaafta iyo mas'uuliyiinta gacanta ku haysa masaajidada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ayaa madasha fadhiyey, waxaana loogu gol leeyahay in wacyigelin diineed laga bilaabo masaajida ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir si bulshada loo gaarsiiyo fariimaha wacyigelinta diinta ah ee ku saabsan dhibaatada cudurka coronavirus uu leeyahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Cumar Faaruuq Cabdulcasiis iyo mas'uul ka socday madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu horreyn shirkaasi ka hadlay.
Dadaallo runtii muuqda ayay wasaaraddu ka samaysay tan iyo markii uu soo bilaabay cudurkan safmareenka ah oo ku saabsan wacyigelinta. Maxaa yeelay wasaaraddu waxay bees u tahay wacyigelinta bulshada, ma aha oo keliya cudurrada, laakiin dhan walbaba, la dagaalanka fasaadka, la dagaalanka magaranaysaa iyo macsiyada iyo wixii lamida. Arrintaana waa arrin gaara oo runtii kaalin muuqata ayay ka qaadatay. Waana ogtihiin oo dalka oo dhan culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda isku duuban Barnaamijyo xoog badan bay runtii ku leeyihiin.
Sida maanta muuqato, wasaaraddu waxay soo bandhigaysaa phase-kii labaad barnaamijkan furitaankiisa. Phase-kiisii koowaad wuxuu ahaa 3 maalmood oo campaign ahaa oo wacyigelina oo 17-ka degme ee gobolka Banaadir ka dhacay. Phase-kan labaadna inuu yahay in la gaarsiiyo dadkii waxyaabaha tasiilaadka u ahaa sida looga hortagi lahaa, sida haddii ahaan lahayd afxirka afka lagu xirto iyo makarofano wacyigelina oo looga samayn doono masaajidada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda dalka, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa ugu dambeyntii kulanka ka sheegay in qorshaha Wasaaradda Awqaafta uu yahay gudbinta fariimaha diinta ee ku saabsan ka hortagga cudurka COVID-19.
Barnaamijkan hadda aan rabnay inaan ku daahfurno maanta, wacyigelinta diimeed ee aan doonayna saldhig inay u ahaato dhammaan goobaha, si gaar ahaaneed goobaha gaarka ah laftigeeda inaan ku gaarno. Meel kaste waxaa jooga waa ganacsato, dadka bulshada dhexdooda ah ee fadhiyada waaweyn fadhiya, waa qeybta kale oo masaajidada ahayd. Intiiba waxaan rajaynaynaa in mataqaana iyaga laftigooda la gaaro, iyada oo face maskyadii ana hadda kuleeyahay marti cid kale badan aan looga ahayn oo wasaaradda iyo tiimka la howlgalaya ay gacanta ku hayaan. Taasna aan doonayna in tiimamka aad qeybaha kala duwan aad tihiin in loola noqon doono goobaha la doonaya inay gaaraan.
Masaajida ku yaala qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay maanta Wasaaradda Awqaafta ay ka bilowday in ay geyso qalab looga hortegayo cudurka coronavirus iyo agab kale oo looga qayb qaadanayo gudbinta fariimaha diineed ee ku saabsan wacyigelinta cudurkaasi. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Sool oo degmada Taleex gaadhsiiyey agab dhinaca caafimaadka oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus, iyo qoysaska agoomaha ee ku nool magaalada Qardho oo ka cabanaya in hoosu dhac weyni uu ku yimid hadiyadihii caruurtoodu ay ka heli jireen dadka qurbo joogta ee magaaladaasi ka soo jeeda, kadib saameynta dhaqaale ee ku timid jaaliyadaha Soomaalida ee debadaha. Warbixinahaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda. Aase ku horeyna, magaaladan Hargeysa ayaa Arbacadii maanta ahay dowladda Somaliland waxa ay ka soo saartay amaro ku saabsan sida loo oogayo salaada ciidda, waxaana dowladdu ay amar ku bixisay in muddo 2 maalmooda la joojinayo isu socodka magaalooyinka Somaliland. Warbixintan waxaa inoo haya Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Guddiga qaran ee xanuunka COVID-19 ayaa maanta soo saaray go'aamo la xidhiidha maalmaha Ciidulfidriga. Guddigaasi ayaa sheegay in markii ay wadatashi la yeesheen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh sida la iskugu gudbiyo xanuunka COVID-19, ayaa sheegay inay soo saareen go'aamo, iyagoona xusay aan la iskugu iman karin fagaarayaasha maalinta ciidda, sidoo kale aan lagu tukan karin masaajidada iyo garoomada. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa go'aamadaasi la wadaagay bulshada.
Guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay wadatashi buuxa la yeesheen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh qaabka la isu qaadsiiyo ama uu u faafo xanuunkani, waxay caddeeyeen in isku ururku dadweynuhu ay tahay meesha ugu daran ee cudurkani si sahlan bulshada dhexdeeda uga faafi karo. Ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba, xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal maaha in munaasabadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusi jiray. Sidaa daraaddeed, guddiga heer qaran ee COVID-19, iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aamada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan. 1, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama ay salaadu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay, hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo 1da duhurnimo maalinta ciidda ka horraysa. Amarada aanu soo saarray maalinta ciidda waxaanu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambaysa. Labadaa maalmood ayay noqonayaan. Dhammaan labadaa maalmood isa socodka gobollada iyo ka guduhuba wuu reeban yahay. Dadkana waxaa lagu codsanayaa inay guryahooda joogaan oo ay ku ciidaan, maadaama xanuunkan dilaagii uu ku jiro dalka si baaxad loogu jiro. Marka laga reebo gaadiidka sida badeecadaha kala duwan, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada. Waxaana bulshada guud ahaan la farayaa in qof kasta ku ciido gurigiis. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in huteelada lagu qabto wax casumada ah oo kulmisa tira badan. Habraaca waxbarashada ee COVID-19. Guddi heer qaran ee COVID-19 Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay iclaamisay go'aamada soo socda ee ku saabsan waxbarashada wakhtiga lagu jiro kahortagga coronaviruska. In dhammaan dugsiyadu ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ilaa 31-ka bisha toddobaad 2020. In dhammaan dugsiyada qur-aanka ay galaan fasax 30-ka bisha lixaad 2020. Fiiro gaara waxaa la farayaa dhammaan laamaha ammaanka ee dalku inay ka howlgalaan amaradan ka soo baxay guddiga heer qaran. Wabilaahi tawfiiq.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Sool ayaa agab dhinaca caafimaadka oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus waxa ay gaadhsiiyeen degmada Taleex. Waryahayaga Khadar Rigax ayaa halkaasi nooga soo warramay.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, uu welinaya guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, qaar ka mid ah saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, madaxa caafimaadka ee degmada Taleex ayaa gaadhay deegaanka degmada Sarmaanyo ee gobolka Xaysimo, halkaasay xadhigga kaga jarayeen dhismaha xarunta cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay xaruntan caafimaad ee deegaanka Sarmaanyo ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha wasiirada Somaliland Jamaal Maxamed Jaamac, cuqaal, oday dhaqameed iyo waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi.
Salaan kadib, waa u mahad celinayaa dadka halka iskugu yimid. Ilaah waa mahad leh, wax walba way yimaadaan. Maanta haddii magaalada u furantay MCHQ, waa mahad weyn, dadka baahi badan u qabeen magaalada, bulshada iyo dadka waxgaradkana waa idinkaa mahad celinaysaa ciddii soo hawshaa soo qabatay.
Dowladda Somaliland waxaanu leenahay nolow baanu leenahay, waxaanuna leenahay wasaasa. Waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi maarkasi sidaan haddii alidinka leeyahay aan eeyaro dhalatay, haddii alidinka aan wax u gelayay, war sidaas aad uga soo dhawaata buu yidhi.
Waxaynu ognahay magaalada Sarmaayo ama degmada Sarmaayo inay aada uga fog tahay magaalooyinka waaweyn. Laascaano 160 u jirto, meesha la yidhahdo Ceergaabo u jirto intaasoo kale, Burco intaasoo kale, inay ku taalo meel aada uga fog magaalooyinka iyo cusbitaaladii. Waynu ognahay inta hablood ama qof ee xanuunsanaya halkaa laga qaaday ee u baahnaa wax yar ama oxygen yaroo lagu xidho ama faleembo yaroo lagu xidho, inta la qaaday jidkaa kusii dhintay ama dee naftu kaga baxday. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa cisbitaalkan MCH kan inuu daboolo, aynu baahidaasoo dhan aynu kaga baxno. Waxaan kaloo weliba aan rabnaa inaan maskaxda ku hayno inaynaan intan ku ekaana, aynu kordhin doono haddii la haydmo, uu noqon doono cusbitaal ama healthy center fiican oo ku filan deegaanka Sarmaayo iyo hareerihiisa oo dhan.
Waxaynu saaka joognaa waa xaruntii caafimaadka. Waxaynu ku wareejinaynaa ama aynu dhigaynaa agab caafimaad. Xaruntu way cusub tahay oo waxaa la yegleelay dhowaan ayaa dowladdu halkan ka yegleeshay oo laga dhisay, iyadoo la eegayo baahiyaha caafimaadku sida ay u kala muhiimsan yihiin, iyadoo aynu ogsoonahay in xaaladaha caafimaadka ee dunida wax badani ay iska bedeleen, xanuuno halisi ay kusoo biireen caalamka sida xanuunka coronavirus. Waxaan rajaynayaa kolley bulshadu way wacyi gashan tahay. Waxaa jooga shaqaale caafimaad. Xarunta caafimaadku halkan waxay ahayd kiro oo muddo dheer bay kiro kusoo jirtay.
Mahadi ha ka gaadho wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan dowladduba waxay dadaal badan u gashay in ay hesho degmada Sarmaayo xarun caafimaad oo ay iyadu iskeed u leedahay ama gaar u leedahay oo public ah.
Dadkan u shaqaynaysay kuna shaqaynayay goob kira ah, iyagoo laga yaabo inay waxay ku shaqaynayeen ay ahayd voluntary, aanay jirin cid ka caawinaysay xagga dhaqaalaha, juhdi badanna geliyey. Aadna runtii baahida caafimaadka deegaanka jirta had iyo jeer nagalana xidhiidhi jiray, raadinna jiray inay helaan goob public ah oo ay ugu shaqeeyaan dadka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, oo taladiisii iyo fakarkiisii iyo bolosigii xukuumadda ay qayb ka tahay mashaariicda ka hirgashay gobolka Xaysimo.
Khadar Faarax Khadarigax, Universal TV, deegaanka degmada Sarmaanyo ee gobolka Xaysimo.
Jaaliyadaha Soomaalida ee ka soo jeeda magaalada Qardho ayaa iidihii aynu ka soo gudubnay waxaa si xoog leh ay uga qayb qaadan jireen iidsiinta carruurta agoonta ee ku nool magaalada Qardho. Haddaba iyadoo ka timid hoosu dhaca dhaqaale ee soo gaadhay guud ahaanba waddamada ay ku nool yihiin jaaliyadahaasi, ayaa waxay keentay baa layidhi in sanadkan hoosu dhac weyni uu ku yimaado kaalmadii ay siin jireen carruurta agoonta. Wariyahayaga Nimco Bakaal ayaa warka noo soo dirtay.
Waa 10 qoys oo ka mid ah ku dhowaad 1000 qoys oo agooma ah, kuwaasoo ku nool Qardho iyo tuulooyinka ku dhow. 10-kan qoys waxaa ciidsiinaya qaar ka mid ah qurbajoogta reer Qardho ee dalka Finland, sida ay ii sheegeen Cabdicasiis Maxamed Weyrax iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdiraxmaan Janagale oo dhaqaalaha lagu ciidsiinaya carruurtan loo soo wakiishay.
Halkan dadkan ciidsiinaya Hanad Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse, Hanad Kinkoon iyo Haashim Axmed Xaaji Xirsi, Muxubo Xasan oo Jaamac, Sagal Jaamac Ismaaciil. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku guddoonsiinno lacagihii lagu soo dhiibay xaqul ciidka dadkaas danyarta ah iyo agoomaha isugu jira, maadaama ay tahay maalin farxadeed oo ciida.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Nimco. Runtii hawshan hadda aanu qoysaskan danyarta agoonta ku gaarsiinay sadaqadan ay walaalaheen soo dhiibeen, waxay garawsadeen in ay qoysas danyara oo agoona ay magaalada Qardho ku ciidsiiyaan inta tabartood ah. Awalna waxay qayb ka ahaayeen gurmadkii ballaarnaa ee magaalada Qardho loogu soo gurmaday.
Maanta iyo shalay waa laba xaaladood oo kala duwan. Waxa ay awal waayeen qayb ka mid ah noloshooda, ma dooran inay noqdaan agoon oo Alle ayaa u qadaray. Hooyo Ikraan Cabdiqaadir waa agoonley, sidoo kale duruufo adag ku gadaaman yihiin. Gabadheedan yar ee wadnuhu daloolo waa sida ay ii sheegtaye, waxa ay ka mid tahay dadka maanta ka faa'iidaystay iidsiintan kooban.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay wariyahayaga Nimco Bakaal oo warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Qardho. Xisbiga haya talada dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee Barwaaqo ayaa iyaguna gargaar gaadhsiiyey dad ka mida kuwa danyarta ee ku nool magaalada Jigjiga. Wariyahayaga Axmed Nagaashe ayaa halkaasi nooga soo warramay.
Heliyeen hogaaminta ugu sareysa xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa shacab ku nool xaafadda 11aad ee magaalada Jiga ay intooda dhaqaale hooseyso kula afuro barxadda weyn ee xaafadaasi. Qoysaskan oo tiradoodu dhanneed 420 qoys ayaa afarkooda waxaa iska kaashaday rugta ganacsiga iyo xafiiska ganacsiga deegaanka Soomaalida. Doctor Cabdiwaasic Cabdulaahi Bede, madaxa howlaha dimuqraadiyadda xisbiga Barwaaqo, ayaa ugu horeen ka hadla munaasabadan, wuxuuna si gaara diiradda ugu saaray dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda yaala ay kamid yihiin dagaal beeleedyada kusoo noqday deegaanka Soomaalida, wuxuuna ugu digay beelaha inay ka waantoobaan isku dhacyada dhexdooda ee sababta inuu dhig badan ku daato. Qodobadiisa wuxuu kusoo hadal qaatay dhinaca kale xaaladda coronavirus deegaanka Soomaalida. Uu sheegay in bulshada deegaanka Soomaalida ay dheelsanayso khatarta COVID-19. Doctor Cabdiwaasic Cabdulaahi Bede ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in xisbiga Barwaaqo uu kusoo dhaweynayo kursiga wadahadalada cid kasta oo dhalisan siyaasadda xisbiga Barwaaqo.
Laba sababood baan u nimidnay. Mid waxeeyaan cudurkan corona ee farakal ku haya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunkaba, gobolkeenu qaabka uga hortegayo iyo shaqooyinkii la qabtay siday yihiin. Tan labaadna, horumar ka socda kililka meesha uu taagan yahay inay intaan aragno, dib ula laabano dalkii federaalkii, aanu raahno meeshii waxna ka socday, haddii wax la hagaajinayay wixii la hagaajinayay aynu saxno.
Marka maanta waxoogaa jigaan soo yarmarnay, waxaynu soo aragnay waddooyin la samaynhayo, waa khayr, alxamdulilah. Waxaynu soo aragnay dhakhtar ku yaala dhinaca iyo magaalada hoosteeda. Bismillahi kariim, intaanu joogno waxaynu tegi doonaa magaalooyinka noo dhow, waradooyinka noo dhow, sida Tog Wajaale, sida Obare, haddii aan karno. Tana waa tii noogu horreysay, maa tii u dambeysay. Midoon wixii dhiba jira in la xalliyo, in la wada fadhiisto. Adduunku wuxuu ku wada hadlaa miiska, in miiska wada hadlo. Haddii uu dhib jiro in miiska lagu wada hadlo. Ilbaxnimadu waa miiska la wada fadhiisto. Marka
Doctor Alamu Sime, madaxa arrimaha siyaasadda iyo ururada rayidka xisbiga Barwaaqo, oo dhankiisa ka hadlay xafladani ayaa sheegay in xanuun coronavirus uu saameyn ku yeeshay arrimaha dhaqaalaha dalka Etoobiya, balse dowladda ay wado dadaal lagu xakameynaya coronavirus iyo wacgelinta bulshada, iyada oo aan la qaadin tallaabooyin lagu xanibayo dhaqdhaqaaqa ganacsiga bulshada. Waxa uuna shacabka u baaqay inay sameeyeen taxadar dheeri ah waqtiyada ay ku jiraan nolol maalmoodkooda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dhankiisa ka hadlay afurka loo sameeyey qoysaska danyarta ah ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ka socday xisbiga PP ay u gudbiyeen warbixinada xukuumadda iyo xisbiga, islamarkaasna ay bogaadiyeen mashaariica horumarineed ka socda deegaanka Soomaalida.
Iyo dhinaca wax soo saarka inay soo eegaan xaaladdu sida ay tahay. Wafdigu wuxuu qaatay warbixintii xukuumaddu ay diyaarisay iyo tii xisbiga labadaba. Runtii waxay aada ugu bogeen halka ay marayaan howlaha la dagaalanka COVIDka iyo deegaanka, inkastoo caqabadaha jira ee dhinaca bulshada oo kale, matalan ba sida dadku wacyigelinta ay u maqlayaan laakiin ayna u qaadanayn iyo lasla arkay. Waxaa kale aada u bogaadiyeen mashaariicda horumarka ee ka socda deegaanka oo ay tilmaameen in sida hadda ay warbixinta ku heleen iyo sida bannaanka taale aad farq weyn u dhexeeyo, aad u kala duwan tahay. Waxaa kaloo ay aad u bogaadiyeen wax soo saarka howlihii laga qabtay oo sanadkii hore runtii isbeddel ballaaran lagu arkay, laakiin dardar in la geliyana way dardaarmeen. Arrimaha kale ay ka hadleen arrimaha nabadgelyada oo kale, in deegaanku yahay deegaan xasiloon, isku dhacyadii qabaa'ilka sidii loo xalliyey. Waxaase ay tilmaameen in loo baahan yahay in la xoojiyo oo lasii adkeeyo sarreynta sharciga, oo aad moodo in meelaha qaarkood dabacsanaan fara badan ay ka jirto, taasoo u baahan in lasii adkeeyo.
Dhinaca kale, xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayaa 500 oo qoys gaarsiiyey lacag iyo raashinka qeybihiisa kala duwan. Qoysaskan ayaa iskugu jiray dad rayid ah iyo qoysas kasoo barakac dagaaladii xuduudaha ee Soomaalida iyo Oromada sanadii 2017-kii. Deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahay Doctor Aloma Sime, madaxa arrimaha siyaasadda iyo ururada rayidka ee xisbiga Barwaaqo. Waxaana deeqdan u qeybiyey qoysaskan afhayeen ku-xigeenka golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida Marwo Fardowse Maxamed iyo Marwo Faadumo Maxamed Yuusuf, madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta maamulka magaalada Jijiga. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Axmed Najaashi oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeyey dowladda federaalka, waa sida hadalka uu dhigay, inay eedda leedahay marka la eega buu yidhi dacwadda mar kale dib loo dhigay ee ku saabsan muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Aase ku horeynee, xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay deeq lacageed oo loogu talagalay in lagu ciidsiiye gaadhsiiyeen qaar ka mid a agoontii ay ka geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariistee, qaar ka tirsanaa saxafiyiintii lagu laayey dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixinta noo soo diray.
Deeqdan lacageed oo loogu talagalay in lagu ciidsiiyo agoontii ay ka geeriyoodeen qaar ka mida wariyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho. Lacagtaasi waxaa soo dhiibay mas-uuliyiinta xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo ugu talagalay in ay farxadda ciidda kula qaataan carruurtaasi agoonta ah. Munaasabadii lacagtaasi lagu guddoonsiinayay waalidiinta carruurtaasi waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a madaxda warbaahinta dalka, waalidiin iyo carruur. Ugu horreyn, madashii deeqdaasi lacageed lagu bixinayay waxaa ka hadlay gudoomiyaha idaacadda Kulmiye Cismaan Cabdulaahi Guure iyo agaasimaha TV-ga Universal Bariga iyo Bartamaha Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, iyagoo ku ammaanay doorka ay ciyaareen hogaanka xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Ku dhowaad 90 carruur ah ayaa maanta lagu ciidsiinayaa, haddii Alla kuu roon yahay, oo qoys walba ay heli doonaan, qof walba uu heli doonaa, wiil canug kasta, wiil iyo gabar kii uu yahaba, haddii Alla kuu roon yahay, $40 oo lacaga. Waxaan isleenaha waa ugu filan tahay, haddii Alla kuu roon yahay, maalinta ciidda farxad Lacagtaas waxay ka timid xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Maantay waa sanadkii saddexaad, siday saaxiibada iga horreeyaba ay sheegeen, oo xafiiska warbaahinta madaxtooyada oo uu hogaaminayo Cabdinuur Maxamed Axmed iyo walaalkan Cabdirasaaq Balaag iyo akhyaar badan ay ka wada shaqeeyaan oo saxaafadda ka tegey ay sanadkii saddexaad ka shaqeynayaan wiilasheennii iyo gabdhaheennii saaxiibadeennii ay ka tageen in la ciidsiiyo. Waxaan rabaa oo kale wasaaradda warfaafinta oo ay gabar walaasheena ka cabatay, sanadkii labaad ay ka cabanayso, sanadkii saddexaad ay ka cabanayso, oo xaaskii Axmed Shariif oo ay nala joogto, Jamiile Sheekh Axmed Xuseen, oo ka cabanaysa mushaaraadkii iyo wixii ay xaqa u lahayd inay weyse. Wasiirka, agaasimaha guud, waxaan ka codsanaynaa ilmaha agoonta iyo gabadha arrinteeda inay ayadan hoos u fiiriyaan. Qof kasta oo naga mid ah waa muhiim, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha idaacadda Mustaqbal Axmed Ciise Guutaale iyo weriye Cabduqaadir Faarax Dulyar. Waxay soo jeediyeen dhankooda in sidaan oo kale laisku taageero.
Kulankeennan wuxuu ka dhigan yahay dhiirigelin ah agoonta in la caawiyo. Tiimka soo qabanqaabiye ee shaqadan qabtana waxay u tahay shaqo fiican ay qabteen oo adduunka hadday joogaanna sharaf u ah, hadday aakhiro tagaanna ka horraysa. Waxna ma lumaan sida aan ognahay oo wax kasta waa la xisaabiyaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta dadkii ka dhintay ee musiibada ku dhacday ilmahoodii ka warqaba oo ama taageera ama dhiirigeliya in la taageero. Warbaahinta keliyana maaha, shaqaalaha dowladdoo dhan oo musiibada ku dhacday iyo shaqaalaha rayidka oo musiibada ku dhacday xaqay u leeyihiin. Carruurtoodu maysan balaayada maysan samaynin aabbayaashood galaafatay. Dhammaan inaan u mahad celiyaan rabaa, waana mahadsan tihiin.
Mar labaad anaguna aan u mahad celiyo xafiiska warfaafinta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo saaxiibkan Shariifuna iyo Cabdirasaaq Balaago hadda nala jooga iyo tiim kaloo fara badan. Runtii waa markii saddexaad, sanadkii saddexaad oo ay si xiriira u ciidsiinayaan bahda agoonta saxaafadda, waana runtii arrin aad iyo aad iyo aad u mudan in martaa la bogaadiyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, waa sida hadalka uu dhigay, inay iyagu ku eedeysan yihiin oo mas-uuliyadda ay leeyihiin dib u dhigidda mar kale dib loo dhigay dhegaysiga maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee muranka ku saabsan dhinaca badda ee waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa mar kale codsatay in dib loo dhigo dacwaddaasi oo maxkamaddu ay qaadi lahayd. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey dib u dhigista markii saddexaad maxkamadda ICJ ay dib u dhigtay dacwadda dhanka badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. In saddex mar maxkamadda hal dhinac ay dib ugu dhigto dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayuu nasiib darro ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna soo hadal qaaday in halkii dowladdiisu ay ugu tagtay muranka dhanka badda Soomaaliya iyo Kenya ay weli taallo. Xasan Sheekh ayaa hoggaanka dowladda ku dhaliilay in aysan weli shacabka Soomaaliyeed u faahfaahin qadiyadda dhanka badda, waxaana uu ka dhawaajiyey in xilalkii ay ka tageen kuwana laga qaaday mas-uuliyiintii galdacwadeedka ICJ dowladda Soomaaliya wakiilka uga ahaa.
Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku irahdaa baarlamaankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayd. Dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeena. Waa la wada yaqaanaa, Dadku way yaqaanaan wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo keenta Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheeni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwada waday. Xeer ilaaliyaheeni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax banaankeedu ka hadli jiray, dalka mugu kusoo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagoo qofka maxaan ku yidhahdaa contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo.
Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga UPD, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in muddo xileedka madaxda dowladda oo hadda gabagaba ku dhow in dib loo dhigo mar saddexaad dacwadda dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, marmarsiyana laga dhigto jiritaanka cudurka coronaviruska.
Waa ka xumahay inaan haddana mar kale in wixii aan sanadkii 2017 bilowgiisa aan ka hadalno maanta haddana meeshooda ayagoo jooga inaan ka hadalno maanta, inaan farxadno, naaloonno, dabaal degno, dhulkeenna waa helnay aan dhahno, maxaan ku idhahay, saasay xukunkii saasoo u dhacay aan dhahnay ahayd. Laakiin maanta inaan dhahno dibaa loo dhigay sanad, maxaa soo kordhaya 10 bilood hadda kabacdi ah oo imaanaya? Waa maxay? Yah, dowladda oo xilligeedii hadda sii dhacaayo ma baqdin iyo ka cararid oon runta ka cararid miya? Dib iiga dhig miya? Dib iiga dhig hadhow ciddii kale hadda ka horena waa ka hadlay. Dowladuhu mas-uuliyadda qarannimo oo saaran iyo qofka madaxda ah iyo dowladduba waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin. Xukunka qofka uga dambaynayso iyo dowladda dowladda ka dambaynayso inaanan qodxa jidka loo sii dhigdhigin oon balaayo laga shaqayn. Qodxa dhigdhigid miyaa tan? Marka Maarso 2021 dowlad kale lacal hadday timaado ha ku dhibtoota miya?
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dacwadda dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo mar saddexaad maxkamadda ICJ ay dib u dhigtay, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in mar kastaba ay ku qanacsaneyd in xilligeedii la qorsheeyey in dacwadda lagu qaado, laakiin hadda ay u hoggaansan tahay amarka ka soo baxay maxkamadda ICJ. Sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku ay ku hanweynaan karayaan, waa sida hadalka uu dhigay, oo sharaf ay u tahay in adduunka oo dhan ay ugu daran yihiin xanuunka coronavirus. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay astaan muujinaysa sida Maraykanku ay baadhitaanka xoogga leh ugu sameeyaan dadkooda, oo markaa ay heleen, buu yidhi, dad fara badan oo xanuunkaasi uu ku dhacay. Dalka Maraykanka ayaa waxaa xanuunka coronavirus laga helay dad tiradoodu ay gaadhayso 1.5 milyan, waxaana ilaa imika u dhintay 92,000 oo qof. Waddanka Ruushka ayaa ku jira kaalinta labaad, 300,000 oo qof ayaa laga helay xanuunka coronavirus. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa ku booriyey wadamada Masaarida iyo Etoobiya iyo Suudaan inay sii wadaan wadahadallada lagu doonayo in lagu furdaamiyo khilaafaadka u dhexeeya ee ku saabsan biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ay ka dhisayso waddankeeda. Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in saddexdaa waddan looga baahan yahay in ay sii wadaan dhaba ay hayaan ee ay doonayaan inay xal kaga gaadhaan arrintaasi. Masaarida ayaa waxa ay doonaysaa inaanay Itoobiyaanku sida ay ku taamayaan buuxinin ama bilaabin in ay buuxiyaan biyo xidheenkaasi oo qaadaya 74 bilyan oo cubic mitir oo biyo ah marka la gaadho bisha Julaay. Waxaanay Masaaridu ka cabsi qabaan in arrintaasi ay dhibaato xoog leh soo gaadhsiin doonto biyaha gaadha waddankooda. Ugu dambayntiina, waxyaabaha ka xaaraansan saxaafadda iyo saxafiyiinta waxaa ka mid ah in ay isku xidhiidhiyaan iyaga laftoodu sheekada markaasi ay ka warramayaan oo ay dareenkooda ku darsadaan, haddii ay ka naxeen iyo haddii ay la dhacsan yihiinba.
Laakiin maadaama wariyayaasha qudhoodu bini aadam ay yihiin, waxaa mararka qaarkood dhacda in wariyaha laftiisu uu ka mid noqdo sheekada markaasi uu ka warramayo oo uu ka yaro tallaabsado xeerarkii saxaafadda u yaallay. Arrintaasi lafteeda ayaa haddaba waxay ku dhacday weriye u dhashay waddanka Indiya. Weriyahaasi ayaa waxa uu la kulmay nin ka mida malaayiinta qof ee Hindida ah ee iyagu danyarta ah ee ka xoogsan jiray magaalooyinka waaweyn ee waddanka Hindiya. Dadkaasi markii hore waa dadkii ka soo haajiray dhulka baadiyaha amaba miyiga ah. Markii haddaba wax walibaaba ay jiq noqdeen ee suuqyadii xidhmeen ee isu socodkii la joojiyey, ayaa dadkaasoo qaar fara badan oo ka midi aanay barar rasmiya lahayn ama hooye ay u hoydaan, waxaa khasab ku noqotay inay markaa ku noqdaan dhulkii ay ka soo haajireen. Sidii haddaba loogu noqon lahaa dhulka laftiisii baa cilladii ka timid oo gaadiidkii dadweynaha dowladdu joojisay oo la mamnuucay, dabadeedna cagtaa la maalay. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan qof oo Hindiya ayaa dhabooyinka qaaday, dabadeedna qaar fara badan oo ka mid ah waxay noqotay masaafad aada iyo aada u dheer inay lugeeyaan. Ninkan haddaba uu la kulmay, ninka Hindiga ah ee wariyaha oo u shaqeeya BBC da, ayaa waxa uu isaga iyo qoyskiisu ay lugeynayeen 600 oo kilomitir. Marka uu la kulmayna 250 kilomitir aan idhaahdee ayay ninkaa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisu soo jareen. 350 baa garo oo markaa u dhinaa. Dabadeedna ninkiibaa waxa uu weydiiyey kabahaagii, maadaama uu cagaagnaa ama kabalaa, maxaa ku dhacay? Ninkiibaa wuxuu markaa ugu cawday in kabihii ka go'een oo dhexda ay kaga soo go'een oo markaa kabalaanta uu ku socdo. Sidaa aa arkaysaan ayuu markaa weriyihii u saaray labadii kabood ee isagu uu xidhnaa, oo uu door biday in isagu maadaama uu gaadhino wato kabalaantu isaga ay ku dhacdo. Wariyahaasi arrintiisa ayaa haddaba iyo dareenka aadminimada uu muujiyey ayaa waxa ay soo jiidatay malaayiin qof oo baraha bulshada kala socday arrintaa, oo iyagu aan u kala hadhin sida wariyaha ay ugu hambaliyeeyeen. Markaa sharci kastoo adduunyada jira lama jebin karo sida warbixintani ay inoo muujinayso, laakiin waa la yaro qalloocin karaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Universal. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya oo idinku dhaafaya Ramadaan kariim iyo nabadgelyo.